Jabuuti ay noo ballana Ciisow.
Beelaha Gadabuursi dhammaantii shalay tolo difaac buu ahaa, laakiin maanta waa weerar. Arrintaa waxaa keenay waxa weeye waa falkii gunnimada lahaa ee mataqaanaaye Ciisow aad samaysay.
Ina difaacdaan soo maaha.
Maanta halkan waxaa jooga ciidanka madaniga ee beelaha Reer Xamuud baa halkan jooga. Waxa weeye shalay toole difaac baanu ahayn. Beelaha Gadabuursi dhammaantii shalay toole difaac buu ahaa, laakiin maanta waa weerar. Arrintaa waxaa keenay waxa weeye waa falkii gunnimada lahaa ee mataqaanaaye Ciisow aad samaysay, falkii gunnimada lahaa ee aan Soomaali hore uga dhicin, raggii mastaafurka ahaa ee mehroodooga iska haystay ee weliba.
Soo dhawada kheyra. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalka socda gobolka Salal iyo Awdal, ciidamada markaasi Samaroon iyo Ciise oo isku dhamaaday, xaaladda oo markaasi aad u weynaatay ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida oo weli dagaal uu ka jiro, Jaarso oo markaasi si toosa u caddaysay inay Soomaaliyiin difaacna galay, Oromadana ka hortagay ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo markaasi lagala laabanayo arrintii soo xiritaanka ama waarankii loo soo jaray hadda kahor dowladda usoo jartay ayay ka joojinaysaa, maadaama markan uu ku tegi doono magaalada Muqdisho isagoo si caadiya markaa u tegi doono, maadaama uu shaki weyn oo qabay, ciidamo tira badanna dalbanayay. Dowladdu waxay sheegtay inay kala laaban doonto arrintaasi, ka saari doonto liiska waarantiga soo qabashada. Waa falaqayn doona. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Maraykanka iyo raafka iyo daliilka weli ka socda, xaaladdu aad u cakiran ayaan soo gudbi doonaa. Etoobiya iyo Eritrea xaaladooda kasii darayso, dowladda Jabuuti oo wax badan ka fahantay khiyaanooyinka uu dhigay Abiy Axmed, islamarkaana la sheegay in saraakiil ka socota dowladda Jabuuti ay gaareen magaalada Addis Ababa. Barnaamijyadaas oo dhan falaqayn doona. Barnaamij shirgare meel fog gaarsiiyo barnaamijka ugula sugan Farogod rabo inaan wax ka weydiiyo. Fargodo, gobolka Salal iyo gobolka Awdal oo laisku dhamaaday, aaga markaasi Lughaya dagaala ka dhacay. Dhanka kaleeto meesha la yiraahdo ayadana wax ka dhacay Inabiroole, Buulaxaar, deegaano fara badan oo kala duwan oo dagaalo ka dhaceen. Xaaladdu aaday u adag tahay. Dhimashadii dhaawac maanta 17 ayaa la sheegaya labada dhinaca. Xaaladdan way kasii daraysaa. Waxay kula tahay dagaalkan inuu ku joogsan karo?
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta dagaalkani waxaan anigu filayaa qaabka uu loo karkarinaya marka aad eegto dagaalkan wuxuu u muuqanayaa dagaal sii ballaaran doona, la'anna shalay ayuu ka cuslaa, kii shalayna kii daraad buu ka cuslaa. Yacnihii maalinba maalinta ka dambaysa waxaa la isula tegayaa hubka noocyadiisa kala duwan iyo boobayaasha iyo gurmadka kala duwan ee labada dhinac ayaa soo badanaya. Waxaadna moodaa in beelweynta Ciise la doonayo gebi ahaanba in Gooniyow la maquuniyo in la doonayo ayay u muuqataa, laakiin lama muquunin karo. Waa beel weyn, waa beel dowlad leh. Dalka Jabuuti iyagaa gacanta ku haya, dowlad bay leeyihiin 50 sano jirsatay. Dowlad lagu degdegi kara ma aha, ama Ciisuhu laguma degdegi karo. Laakiin dagaalkan maanta wuxuu u badnaa beelweynta Samaroon oo kaashanaysa ciidanka Somaliland, sida hadda xogtana loogu sheegayo ayuu ahaa. Inkastoo beelweynta Samaroon la leeyahay dagaalka toos bay u gashay, haddana labada dhinac buu u dhexeeyey. Marka waa maamulka Somaliland oo ciidankiisii oo garabsanaya iyo maleeshiyaadkiisii, laakiin isqarinaya, iyo haddii eebbahay kuu samoogolaya.
Rag maxaabiista la qabtaba oo beesha Isaaq u dhalato oo Arab ah sheegtay. Marka Isaaq dagaalka toos ugu jiraan, Samaroon toos ugu jiraan, dhammaanna Ciise la dagaalamaya.
toos Ha, toos bay ugu jiraan. Marka waxaa lala dagaalamaya waa Ciise. Ciisuhuna gobolkaasi aad bay u degan yihiin. Waa waxa weeyaan waa niman laandheere ku aweeya deegaankaasi. Ciisuhu niman hadda igu soo oroda ma aha. Midda kale, waxaa nimankaas Ciise ay ku baxsanayaan Jabuuti baa u furan dalka Jabuuti ayaa u furan oo dhaawaca culus ay geysanayaan oo saanada military looga keenaya oo si toosa. Midda kale, qurba joogtooda waxay ku dhawaaqeen iyo qulqul joogtoodaba in Gubanland lama taabtaan ay tahay. Ciisuhuna haddiiba mar ay go'aankaa gaadheen, anigu waan aaminsanahay inay ka niib keeni karaan, waayo Ciisuhu marka hore wuu sii jeed badan yahay, laakiin mar hadduu soo jeedsado Ha, maya, Ciise dhurwaa habeenkiiba xataa dhurwaa isu bedeliba hadduu doono.
Ciise waraabo noqona.
Marka qoladan hadda Samaroon iyo qoladan maxaan ku dhahaa Isaaq ee magaciisa adeegsanaya, wax allaale waad arki doontaa, wax allaale waxay ka qaadi karaan ma jirto. Habeenka xalow tegay wey. Cabdiraxmaan Ciro isu soo dhiibay ayaad arki doontaa. Weliba beesha Samaroon waxaa kaalmaynaya, u fiirso, beesha Samaroon waxaa kaalmaynaya ciidanka maamulka Somaliland ayaa xogta iyo qorshaha iyo maxaan ku dhaha wax walba siinaye. Haddii ciidanka Somaliland uu ka baxo, labada beelood la isu dayo, anigu waxaan aaminsanahay in Boorama dusheeda la keeni lahaa Samaroonta oo lala kici lahaa.
Aad iyo aad, waa hubka iyo saanada military halkaas kaga socda, weliba dagaalka way la galeen.
Lianna waxa weeyaan qoladana ka hub badan, qoladana saanad military heeraysa, qoladan Ciise, waayo Ciisuhu dowlad bay dabada ku hayaan. Qoladan laakiin maamulka Somaliland bay dabada ku hayaan. Maamulka Somalilandna ma doonayaan inay dowlad noqdaanna ma doonayaan, inay state gaara noqdaan oo tusaale ahaan Awdal State noqdaanna ma doonayaan. Ee waxay doonayaan sidii dabagalihii ama maxaan ku dhahay baalkii Inay iyagu ay ku lamaansanaadaan, inay beesha dhexe ku lamaansanaadaan, Isaaqa ku lamaansanaadaan, oo ay dhahaan Somaliland baad nala leedihiin oo darajada labaad baa tihiin ayay doonayaan. Laakiin qoladana waxaas marka horena Somaliland nacfi badanba kumayna qabin. Haddana waxa weeyaan qori iyo qiiqiisiba waa la isla tuuraabay taagan yihiin Ciisuhu. Marka Ciise Madoobe ama Ciise Weyne oo dowladdii federaalka ahaydna dabada ku hayo, dhaqaale ka helahaya gooniyo, dhanka kalena Jabuuti ka helahaya, haddii Eebbe kuusama ogol yahay, taageero ka helaya, anigu waxaan leeyahay Ilaah ba hor istaagi karaa.
Aad iyo aad waa mahadsantaha Fargodow. Dagaalka halkaas ka jira waa arki doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagnana, dagaal ayaa weli ka socda deegaanka Biyade, dagaalkaasina wuu sii kordhayaa. Waxaana dad saraakiil halkaas kasoo hadlaya ay sheegeen in dagaalkii uu weli socdo, Soomaalida iyo Oromaduna aysan kala dhammaanin. Beesha Jaarso oo marka hore iyadoo Oromada soo dhex mari jirtay ayaa iyadu hadda fahantay shirqoolada Oromada ay dhigayso, si toos ayayna ula dagaashay. Maxay kula tahay Fargodow, dowlad deegaanka Soomaalida Jaarsada iyo Soomaalida isku dhinacay noqdeen? Marka hore nimankan Soomaali ah ayaga Oromo iska dhigay, ugu dambeyntiina runtii fahmeen oo kasoo carareen, wayna la dagaalameen Oromada nimanka la yidhahdo. Maxay kula tahay?
Horta Jaarsadu markii hore way qaybsanayd. Jaarsadu waxay u qaybsamayd niman yidhi waradeeru anagu Soomaali baana, Soomaalina kama dhaabaxayno, iyo niman yidhi anagu Oromaan nahay oo Oromadii baanu luqadeedii baranay, in badan baanu kusoo dhex jirnay, waan ku dhex dhaqanay, adeer Oromaanu ka mid noqonayna. Arrintii marka ayadoo sidii laysku hayo ayay nimankii Oromada ahaa, ila nimanka Oromadu iyaga ah 60 milyan ah, iyagaa 50 milyan ah. Oromadu dad ma doonayaane dhul bay doonayaan. Ayaa kuwii yidhi Jaarsada ahaa yidhi idinka mid baa nahay iyo laftigoodii xabad la dhicin, laftigoodiiba xabad la dhicin oo Ayay dheheen naga midtiin adeero, dhulkun baan anagu u soconnaaye, Jaarsa ma doonayne, adeero ka yaaca meesha.
Dhulka ayaa yidhahdeen naga mid matiin.
Markii kuwii Oromada la safnaa la laayay ayay kuwii kale waxay ku dhawan maxaanu idiin sheegayna. Markiibay horta Jaarsadu intay xanaaqeen oo ay dib isu soo ururiyeen oo ay dib isu hubeeyeen ayuu dagaal dhacay shalay daraad iyo tii ka horreysaba dagaal baa socday. Xataa looma dirin ciidan maleeshiyaada iyo Liyu Bolis looma dirin, laakiin iyagu nin Naaji la dhaha ayaa wata ciidankooda, Liyu Booliska iyo maleeshiyaadkoodii baa dagaalamaya. Qoladanna waxaa dagaalamaya dad maxaan ku dhahayay shacaba oo is urursaday oo Jaarsa ayaa dagaalamaya. Jaarsihii dagaalamayay baa abaalkood fur ugu shubay. Waayo hadda kahor baa waxaan idhi qoladan Oromadu Ilaahay wuxuu ku nasahay kibirkooda iyo orodkooda iyo fagfagtooda iyo maxaan ku dhahay baalaxooftadooda. Wuxuu Ilaahay ku nasahay hadduu sida geesinimo loogu dari lahaa iyo dagaalyahanimo haddii loogu dari lahaa, geeska Afrika ay qabsan lahaayeenba. Marka nimanka waxa weeyaan siday u hanwen yihiin iyo qaabkii u ordayay inay midnimadooda Ha iskumayna helin.
Tiro badnaan iyo quality iskuma helin.
Quality male. Dhowr wiil oo Jaarsa oo la igu sheegay 50 wiil inay yihiin, meesha waxa soo weeraray ciidan badan baa soo weeraray. 50 wiil oo Jaarsa ah oo hal qori weyn haysta ayaa sutida u aasay, dhagtaa laga geliyey. Markii dambe waxayna meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo baktigooda ayna ka cararinba. Anyway, halkaasi dowlad deegaanka Soomaalida madaxdeeda, weliba ninkan Mustafa la leeyahay, gebi ahaanba gooni wuu ku fashilmay. Wuu ku fashilmay dadkaas inuu garab istaago. Hadda ogow, hadda nimaan waraystay deegaanka aad u yaqaano oo macallinaan waraystay oo meelo badan buu macallin ka soo noqday, weliba gobolka Faafan buu macallin ka soo noqday gooniyo. Ninkii baa khadka waxaan kula xidhiiray WhatsAppka, war bal meeshan Biyada la leeyahay bal iiga warramaan kuur. Wuxuuba ileeyahayba, kulley dad fara badan baa ina dhegeysanayo, laga yaaba inay garanayaan, wuxuuba ileeyahay war Shabeelley ma taqaanay? Haa, Shabeelley marka iyo ka sokayso oo dhan baa loo leexan buuri, ma midig buu igu yidhi mise bidix, dhan baa looga leexanayaa. Shabeelley intaan la gaadhin ayaa barbar looga leexano, wayba muuqanaysaa buuri. Meel qoladan finansigu ay istaagi jireen, qoladan waxbaadhe ee maxaan ku dhaha finansiga la dhaho, dowlad deegaanka Soomaalida way garanayaane, ee dadka kontrabanka iyo waxaasi kala dagaalama, meesha istaagi jireen Kaaramardha marka laga dhacdhaca ahayd yaa markaa taaganta wayba kuu muuqan bu. Marka horta meeshu waa baduleedka Jigjigaba ee meel Mumbaas iyo maxaan ku dhahay Baabili qarkeedii iyo meelahaasaan moodahay maba ahaba, waaba meel halkan oo waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed halkan meeshan awey oo hadday qabsadaan Jijiga waxa weeyaan way la wareegiba.
Go'doonay noqonay.
Go'doon bay noqon haddii halkaa la wareegaan. Awal hore Jinacsanayna la wareegeen, waxay kaloo la wareegeen meesha la yidhaahdo Baabilina la wareegeen. Marka horta xaaladdu halkaasay maraysaa gooniyow. Dowlad deegaanka Soomaalidana way ka gaabiyeen. Ciidankii waa ku afkiisa ka qirinaya Jubbaland bay ka dagaalamayaan. Ciidankii loogu talagalay inay ka dagaalamaan xaggan Jubbaland bay ka dagaalamayaan ee loogu talagalay Oromada inay iska celiyaan. Marka dowlad deegaanka Soomaalidu waa dalba oo yaa kule, waxa weeyaan waa meel haddii Eebbahay kuusama ogol yahay niman hal qabale ka soo jeeda oon dal iyo dad iyo diin iyo dadnimo toona aan lahayn midna aan u naxayn ayaa haysta. Shilin keliya unbay dhowrtaan. Waana ogaan doonaa ee gooniyo meesha wax ku dambayso.
Waa mahadsantaha Fargudo. Oromada hal iska celiya leeyahay ummadda Soomaaliya dowlad deegaanka degan. Cagjar iyo dowlado kale iyo dad kale yaan la sugin. Oromadu dhul balaarsi ayay u socotaa sida la sheegay. Dhulkiina ka ilaashada, difaacna gala. Jaarsana waa taa iscadeysay maanta dhehayso waxaan la jirnaa Oromada, waan kasoo horjeednaa Soomaalida la jirnaa.
Soomaaliyaan ah. Marka halkaasa laga wado, dagaalkuna wuu sii socon doonaa sidan ujeedo, maadaama Oromada ka quusan lahaada dhulka dowlad deegaanka Soomaalida inay faraha kala soo baxdo. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya.